Maay weydeen use beelo weydeemad dad dareemad leh ma aha, dad xaquuq leh ma aha, dad xaq leh ma aha. Haga leyin, xaquuqa leyin, sida isin ogdin xaqyoona fadaayan ambaahanyin.
Malaag buuho ete un maa ka dooran, laakiin malaag buuho ete dadkan macnaha sidiidun jef an cadaalad fal erni. Ballan waan eri. Ballankii haku bawaay. Ununa sida macnaha may raais walaalahana Baydhabo an qaadacen yaan qaadani Hasan Mad Sheeg malaag maning eh. Waanjal malaag laangaha macnaha may raais jifooyinka kaleed malaagii silikwediyaw taladii halgaloy.
Ka hadalaay midnimadii oo inay isku talado ku beelo lahaay iyo la gacan baariyay dulmaga oo may baa inshaag bada beelo dhatiya kuwada lanka la eraw Hasan Mad Sheeg oo un hatan in kasaana lan oo malaaga oo reerkan may baa inshaag bada mathalay un hatan in aqoonsanayna oo shaqsi lay nin ningay geek lankaasa may baa inshaag badan ka ambaariyana.
Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka reer Weydeen ee Beelweynta Waanjel ee ku nool gobolka Banaadir. Kulankan oo ahaa mid ay cabasho kaga muujinayeen nidaamka awood qaybsiga gudaha beesha Waanjel ayaa dadkii ka hadlay sheegeen in reer Weydeen lagu qadiyay awoodihii gudaha iyo sidoo kale tii dibadda, taasi oo ah gudaha beesha in lagu qadiyay nidaamkii waxyaabihii markaasi ay ku lahaayeen gudaha beesha iyo sidoo kale xeerarka kala duwan ee dowliga sida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tan Federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay inay u baahan yihiin inay helaan xuquuqihii ay ku lahaayeen gudaha beesha. Sidoo kale waxay sheegeen in gebi ahaanba wada shaqeyntii iyo kalsoonidii kala laabteen malaaqa guud ee beesha Waanjel, iyagoona ku eedeeyay in uu markaasi u cadaalad fali waayay gudaha beesha. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka iyo bulshadii qeybaheeda kala duwan ah ee munaasabadaasi ka hadlay.
Kale ka hadalaane intii una xaqaana la diberi oo lankii una hogaanin haay wasiirka iyo malaaga xaqi weydeen lahaayeen ka jiifadeen oo kalsoonidii shalay una siini geega kula laabani.
Way fadaana inaynu iskula hadalna, laakiin hakadaayni unuuba hadaayni tafaanyo mayla ra'iisu tawiisu hadda, laakiin way buaha Soomaalila ka socday markii Ilaahay wedde waqtigii onin suurta galay haddanagati, laakiin mardama ma dhii doonta ini oo mayla raa wali noomag uuna ka hirna waddo kasta waddada liin mara fadayaan maraan. Tan kaleed maamulka Koonfur Galbeed madaxda roogda aragahaayan walaata walma ka qarsan dadkan dad oo mayla raayis lama onog meelan iskashaani ma dad mas'uulin leh, nabadoon leh, dhalinyaro leh, waliyo mbaahanayan oo mayla raay xuquuqdilahayn lakatumudya yu. Marka saas dartatiye yoona hataa mayla raayis waa ka bari lan welba wayba waaha markii markaasoo USA wala mayba waaha nidaamka faham ya ka hadale. Ma saas dartatiye maalintan Ilaahay suurta geli inuuna shirka qobana langno nan ka ambaarayna, laakiin mayla raaisu wali un xuquuqun lahayn xuquuqdi una lahayn un raasina.
Geek kulankan mayba daarya mayba kulan oo odayaalka akhyaarta beela weydeemad daraadka goboden Baydhabo oo lan ka hadlaay midnimadii oo inay isku talado ku beelo lahaay iyo la gacan baariyay dulmaga oo mayba inshaag bada beelo dhatiya kuwada lanka la eraw Hasan Mad Sheeg oo un hatan in kasaana lan oo malaaga oo reerkan mayba inshaag bada mathalay un hatan in aqoonsanayna oo shaqsi lay nin ningay geek lankaasa mayba inshaag badan ka ambaariyana. May kale inta maxadan kanagaana maamulka Koonfur Galbeed oo ka horeeyay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo intii may baan sheeg bada ka hoosayta maamulka iyo may baan sheeg bada maxadilin nagaana. May kale lana may baan sheeg badan lankaasi oo caadaysidii dulmaga beelan may baan sheeg badan ta badan may balan anti kuwaantow may baan sheeg badan Waanjal may baan sheeg badan anti hortis midahayti hata may ba weelay insha badan anti shal dirya may baan sheeg badan gooni gooni ku weeli may balena weydiin iska taladii.
Maamul wala rawa macnaha may raais wadanka macnaha wadan federaal qaadadiyo iyo state ya shaqeeyahayan. Maamulka inka horeeyey macnaha may raais dadkan dad hadeeri ma ila jarong male maamulkii hasay ya anka kowa UNOSOMti 21kii. Kubacdije langle raw madaxweyne Shariif Xasan ya madaxweyne kanagadi stateka macnaha may raais Bayo Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Beelun Weydeen le raw wal muku helna muku nasiibsan. Kubaadije mayla raayus hadda lanka madaxweynaha meelaka e Lafta Gareen yakooy kulley macnaha may raayus maamul iyo wal ku sheegana male. May la ray macnaha may raayus malaaga reerkan ambaahanyo reer Weydeemad has sharaxeen macnaha may raayus macnaha hubantaasow maandaa 35 sani huban laangena halna siyo eleri waanjal kulije walan sheegi walka dhidhiyey wal diidi lang hasle raw hasan mat sheeg ya macnaha may raayus malaag la kuweli ogolaani. May la raayus unoo yaabangna macnaha may raayus amar ogolaan oo macnaha saha anan hayn ogolna ya macnaha anta koy hasan ma sheeg anta kala balangni malaag buuho ata un ma ka dooran, laakiin malaag buuho ata dadkan macnaha sidiidun jef an cadaalad fal erni ballan waan eri ballankii haku bahwaay ununa sida macnaha may raayis walaalahana Baydhabo an qaadacen yaan qaadani hasan mad sheeg malaag maning eh.
36 ya ardeeda roogna haquuqlaangana haquuqdano ardeeda fadahayna ini haquuqdana nanasi ya doonahayn.
Salaamba adishe ma inta haka jeediyey abasho oo ka socota malaaga guud beesha Waanjal lanhuli oo andhaaridi oo linqobadi Banaadir Baay Bakool lanhuli oo usaka jiifidi xaquuqdii lahaay qabiilkii la eraay beelwiinta Weydeen xaquuqdii oo ka jiifidi eedii eed siduuna dareemahayn amase una aragnay halqarna 100 sina halqarnay markuun yaa socota arrintaasay oo una haljufa layning meeriyo hayta wali oo xaquuq ee amase dhaqan ee amase qaab ee oo beelas layning meeriyo hayta oo una ka daba roogna salla weelay kooyo ee salla weela fadaana hiye walaalay unuuna lena madil enna Weydeen maay Weydeen use beeli Weydeemad dad dareemad le ma aha, dad xaquuq le ma aha, dad xaq le ma aha, haga leyin xaquuqa leyin sida isin ogdin xaqyoona fadaayan ambaahanyin.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaas soo gebagabeeyey malaaqa guud ee reer Weydaan ee beelweynta Waanjeel, Malaaq Darow Isaaq Xasan, isagoona markaas ugu baaqay in gudaha beesha loo cadaalad falo, saamigii ay lahayd reerkoodana la siiyo.
Ursadaane beela haddii Weydeen un anna malaagdi an afjo ka hadalaw iyo odkishoona ka hadalaw nabadoon Deero Saahasanow aha ka hadalaw madaxweyne may odsanoo eh od dheerkii kala hadalay ini haguugdi un lahayne Ilaahay subxaanoo ka fadaane ini haq sooro nagata haddii adaga gudub hasan mad sheeg wala alla kiin dhaari ini ada qabiilka macnaha Ilaahay kiin gargaara midayta qofna un dulugna Ilaahay subxaana wa tacaala markii ada ka dooradaay raaska booni raadaseer kiinka sacabiyayni waana ka dhawaayni ini hateen hagoogdo macnaha Ilaahay kiin gargaara ada qabiilka langna anan helaneel koofade Ilaahay ka obsooy, Ilaahay ka obsooy, Ilaahay ka obsooy hagoogdii un leenna Weydiin afarta Weydeemed ma infadaane si adanla ka bilaawata haguugdiyo jawaabtiya helna hobba mebaletaana magaliska taladay unuuna taladaan beel Weydeen haddii uneenna.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga